Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa kula dardargelina saaka kula qaatay xarunta Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Togdheer shaqaalaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka howlgasha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolkaasi. Kulanka wasiirka ayaa sidoo kale daaranaa soo dhoweynta ardayda barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Togdheer ee lagu qoray Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Togdheer. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamuud Cabdi Gurey, iyo sidoo kale Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa soo dhoweeyey ardayda nasiibka u helay in ay ka howlgalaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Togdheer.
Shaqaalihii laynagu soo wareejiyay Shaqo Qaran oo nasiib wanaag iminka 2 cisho noo imanayay oo safarkaagii la kulmay, waana shaqaale wanaagsan oo si wacan noola shaqeeya. Waxaan kugu soo dhaweynayaa mar labaad shaqaalihii wasaaradda oo saraakiishiiyo shaqaalada isugu jira. Wasaaradduna waxay ku howlan tahay wax soo saarkii beeraha oo Togdheer muuhe gobollada aan ku rajo weyna inaynu qaarkood u rarno haruur ka soo go-a, inaan awoodda saarno waa saaraynaa.
Waxaan hambalyaynayaa shaqaalaha cusub ee sagaalka. Waxaan leeyahay ka mid tihiin dee shaqaalihii wasaaradda. Wasaarad baa timaadeen shaqaysa oo runtii wasaaraddan odhan kale waa ugu mudantay gobolka iyo dalkaba. Runtii sagaalkaasi aada iyo aad buu nasiib badan yahay, way nasiib badan yihin, waayo waxay imaadeen wasaarad runtii ka muuqata dalka oo tii wax soo saarka ahayda, oo runtii mid uu madaxweynuhu aa ogtihiin marka uu hadlayo waa wasaaradda keliya, wasiirka keliya madaxweynuhu uu ku faano runtii, marka waxqabad noqoto iyo markay noqoto. Waanaan ku hambalay runtii. Waxaa kaloo saaka runtii wasiirku noo sheegay in si runtii wax soo saarka u bato, loo dhiirigeliyo soo saarka, isagoo siyaasadda madaxweynaha fulinaya, runtii inuu badeecadihii inooga imanayay wadamada dibadda in runtii ama la joojiyo ama
Mid ka mid a dhalinyarada barnaamijka Shaqo Qaran ayaa sheegay in tacabkii la geliyay ay uga faa'iideyn doonaan qaranka, waxaana ugu mahadnaqay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed.
Ku hadlay afka dhalinyarada Shaqo Qaran, waxaan ka marakacayaa inaanu haddii lahaydma wixii nala soo baray waana waxba ka hagranayn oo aan ugu hagar bixi doono dalkayaga iyo dadkayagaba.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo ugu dambeyntii ka hadlay kulankaasi ayaa sheegay in wasaaraddu ay qaaday tallaabooyin horumarineed, islamarkaana ay ku dadaalayso sidii ay uga saari lahayd dalka cuntooyinka ka yimaada wadamada shisheeye.
90 baanu qaadanay, 96kii baanu gobolada loo qaybiyey. Inaad ka mid noqotaan shaqaalaha wasaaradda inta aad muddada muxuu ahaaye aad nala joogtaan, oo runtii aan aada uga faraxsannahay inaad wasaaradda wixii howla oo xilligii ay wasaaraddu shaqadeedii ay gudanaysay dastuuriga ahaa ay dalkani mas-uul uga ahayd oo ay ku fogan tahay baad runtii kusoo beeganteen. Wasaaradduna waxay runtii ku howlan tahay muxuu ahaaye hawshii ama mas-uuliyaddii ay qarankan u haysay xagga cunnada isku filaasha ka gaadho runtii, waana siyaasadda xukuumadda oo Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo iyo ballanqaadkii muxuu ahaye xisbiga Kulmiye markii uu kambeynka ku jiro oo ballan qaaday in wax soo saarka kor loo qaado. Tiibay wasaaradda runtii muxuu ahaye ku howlan tahay. Taabaad ininkuna iminka qayb ka noqonaysaa inaad nala shaqaysaan. Waxaan sameynay inaan dadku u jahayno dhinaca wax soo saarka oo maanta Somaliland ay majiranayso ama ay nin walba ku taamayo inuu beer samaysto. Taasi lafteedu waa horumar wey. Waxyaabaha dibadda inooga imanaya waa wax yaroo kooban, laakiin haddaynu inagu isku tashanno oon aqoonteenna iyo xooggeenna mudayno, dalkeenna unbaynu wax kala soo bixi karnaa. Wax kastoon dalkeenna kala soo baxno unbaynu horumarna ku gaadhaynaa, shaqaalaantana kaga baxaynaa.
Kulankan wasiirku kula qaatay xafiiska Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Togdheer ardayda Shaqo Qaran ee Wasaaradda Beeraha ee gobolka Togdheer ay qaadatay ayaa daaranaa dardargelinta howlaha shaqo ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.